Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xabaalaha qaranka maanta waxaa lagu aasi doonaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay tiisii noqotay. Ila daawo, walaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samri iimaan inaga siiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynaheenii hore, guddoomiyihii SNM, halgamaa, nin weyn oo dalkan wax badan u soo qabtay oo taariikhdiisa ay ku suntan tahay inuu ummaddiisa caawiyo iyo inuu ummaddiisa dhiso. Axmed 1938-kii ayuu ku dhashay degaanka Dhagax Dheer oo degmada Burco hoos tagta. Markuu halkaas dhalashadiisa, waxbarashadiisana waxa uu ku soo qaatay markii uu dhinaca Burco u soo wareegay dugsiyadii waaweynaa ee Sheekh iyo Camuud oo ilaa dugsi sare uu ka gaadhay. Intaynaan xorriyadda qaadan 60-kii ayuu dalka Ingiriiska waxbarasho ka helay ardaydii ugu sarraysay dugsiyada sare markaasi ee dugsiyadii Somaliland, Sheekh iyo Camuud. Waxaa la geeyey Manchester magaalada la yidhaha. Cilmiga dhaqaalaha ayuu bartay, cilmiga dhaqaaluhu ku takhasusay. Bilowgii 63-kii, 62-kii buu Soomaaliya dib ugu soo noqday markii labada dowladood midoobeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaraddii qorshaynta qaranka ayuu agaasimo waaxeed ka noqday. Haddana agaasimihii guud ee wasaaraddaasuu noqday dowladii rayidka, tii Cabdirasaaq iyo tii Maxamed Cabdi Ibraahim Cigaal agaasimo guud buu ahaa. Tii dowladdii militariga ahaa ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay inuu noqdo wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Markii wasaaraddaasi uu 3 sano joogayna waxaa loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ganacsiga aad u dhisay, nin ku ad adag buu ahaa maxay shaqadiisa, ummaddana wax badan u qabtay Soomaaliya. 82-kii ayuu xilkaa ka tegey oo uu ka goostay markii SNM la aasaasiyey. London buu tegey, wakiilkii SNM ee London ayuu noqday oo halkaasi muddo 2 sano iyo bare hayay xilkaa. 84-kii ayuu xagga Addis Ababa yimi. 84-kii bishii toddobaad ayaa loo doortay guddoomiyihii SNM, dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waana wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa, 6 sanuu hayey. 90-kii Abril ayuu Balligubadle ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo jagadaasi uu baneeyey. Laakiin intaana wuxuu ku jiray dee halganka, oo waxaa lagu xusuustaa dee SNM inuu isagu tiir u ahaa hadalladii adadkaa iyo hadalladii qiimaha lahaa. SNM waa wada lixle, maqaaxidana intuu waa Hargeysa duleedka xaafad ka mida. Hadalladii de marka BBC Cabdilaahi Xaaji waraysanaya uu ku dhiirigelintahaa SNMna intii uu joogay ragga aadka korneylada iyo nimanka saraakiisha waxay sheegeen inuu aad u dhisay. 91-kii markaynu nimina goosashadii Burco ee soo noqoshadii oday buu ka ahaa. Markii golihii dhexuu ka mid ahaa. Haddana shirweynihii Boorame markii laga soo noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay, wuxuu ka mid ahaa xubnihii golaha wakiilada ee u horreeyey markaas Somaliland u wada dhammayd. Halkaa wuxuu joogay ilaa iyo 93 ilaa 97-kii. Markii shirweynihii Hargeysa la qabtay haddana mar kale ku soo noqday. Isla markaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee labaad wuxuu ka noqday wasiirkii maaliyadda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maaliyadda u dhiibay, 2 sanuu joogay oo dhaqaaluhu aad u fadhiistay. Haddana qorshayntuu u bedelay wasiirka qorshaynta. Markaasuu iska casilay oo xisbigii Kulmiye aasaasay, dhisay, ilaa uu soo gaadhay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo 26-kii Juun 2010-kii uu ku guulaystay, ilaa 2017-kii Disembar oo xilka madaxweynaha iminka Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Axmed wuxuu ahaa nin debacsan, nin dadkiisa u damqada, nin maxay ahday dulqaad badan, siyaasi hayina, nin mar walba jecel dadka inuu wax taro, nin dadka ka agdhowi ay mar walba ku soo dhaataan, nin siyaasiyiinta Soomaalida aadka uga sheegan buu ahaa, nin xilligaa Maxamed Siyaad hore la shaqeeyeyna dhirdhiiran oo dowladdii militariga, raggii militariga ahaa aad ugu taagtaagan buu ahaa. Markan dambena rag badan oo militariya buu de hogaamiye u ahaa, isagoo nin dee aqoon-yahan oo aad u soo dhisay SNM raggiisugu wada yimi. Xisbigiisu xisbi adag buu ahaa. Dalka intaa uu joogo 7 sanana wax badan buu ka qabtay. Waddadii ugu weyneyd ee Ceerigaabo ilaa Burco, ilaa dowladihii hore waxba ka qaban kari waayeen, keenista DP World oo wax badan qabatay, inuu sameeyo in gobollada bari lacagta laga bedelo, derajadan iminka ciidamadeenu xidhan yihiin militariga isagaa sabab u ahaa. Dowladdiisaasi waxay dowlad dhinaca dhaqaalaha wax ka dhistay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Annagu in badan baanu saaxiib ahayn oo mararaan dhaawac ahaana uu dee maxay guddoomiyey ahaayo soo booqanayay. Markii gurigan uu soo degayna waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii markaa asxaabta la ahaa. 2 sanaan la deganaa anugu halkan, waa kii reerku dibadda kaga maqnaa. Gurigan baan 2 sano deganay, 95 ilaa 96.
Axmed waa la deganaa, aad baanu u sheekaysan jirnay, inaanu saaxiib nahay buu ahaa, inaanu ehel nahay buu ahaa. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, inagana samriina iimaan inaga siiyo. Tiir adag baa ka baxay Somaliland iyo dadka Soomaalidaba, nin wax badan lagu xusuusanayo weeye. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryayno jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa caawa ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala xaafadda Shacabka ee degmada Ibraahim Koodbuur hore u ahaan jirtay, iminkana loo yaqaano Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gurigan deganaa muddo 30 sano ku dhow ayaa caawa halkan ku geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Madaxweynihii hore Somaliland waxa uu soo noqday madaxweynaha Somaliland sanadkii 2010-kii, 26-kii bishii Juun oo la doortay, ilaa iyo sanadkii 2017-kii, 13-kii bishii Noofembar ayuu madaxweynaha Somaliland ahaa. Taariikhda Siilaanyo aad bay u dheertay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkan qoyskiisa iyo maaragtay ooridiisa iyo caruurtiisa ayaa halkan degan, gurigana degan, xaafadda Shacabka ku yaala agagaarka hore ee madaxtooyada. Maaragtay waxaa la sheegay oo ay sheegeen qoysku in maalinta Isniinta ah la aasi doono oo aaskiisu uu yahay maalinta Isniinta, haddii Allah uu idhaahdo. Wixii lagu wargelinaya bulshaduna saasi ay tahay, laakiin waynu ogaan doonaa. Waxaa halkan soo booqday oo u tacsiyadeeyey qoyska iyo helada iyo qaraabada madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Maxamed Yaasiin Xiir Faratoon, saraakiil badan, mas-uuliyiin dhammaan. Halkan waxaa jooga kumanaan qof oo iskugu soo baxay aaska, iskugu soo baxay tacsida, inay tacsiyadeeyaan oo reerka booqdaan oo reerka booqdaan oo u tacsiyadeeyaan qoyska Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Janatulfirdowsanaha ka waraabiyo. Waxaa taariikhdu ay sheegtaa inuu dhashay sanadkii 1936-kii ilaa 39-kii intuu udhexaysay in waqtigaasi uu maaragtay dhashay, laakiin taariikhda saxda ah insha Allah waan maaragtay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Marka tacsidiisa dad badan baa yimid, dadkuna waxay u tacsideynayaan qoyska, jaarkii oo dhan baa yimid, dadkii siyaasadda ku jiraa yimid. Marka caawa halkan dad badan baa jooga. Haddii Allah wadiraada waxaynu eegi doonaa bal guddi qaran baanu saari doonaa buu yidhi madaxweynuhu, intaasuu tilmaamay, oo aaskiisa diyaarisa. Guddidaasi qaran iyo wakhtigeeda iyo nidaamkeeda iyo waxaasoo dhanba haddii Allah wadiraada waxaynu ka sugi doonaa dhinaca xukuumadda, maadaama madaxweyne qaran ahaa Maxamuud Siilaanyo.
Way daawadayaal, waxaa goor dhoweed ku geeriyooday magaalada Hargeysa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa wuxuu taariikh mug iyo miisaanla ku lahaa aasaaskii Somaliland iyo markii dib u dhisantayba. Haddaba barnaamijkeenan waxaan isku leegi doonaa taariikhdii ballaarnayd ee uu ka tegey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxaana wa tacala naxariis jannaa ka waraabiya. Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Siilaanyo waxa uu ku dhashay degmada Burco sanadkii 1936-kii. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare waxa uu ku dhammaystay dugsiyadii Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 1946-kii ilaa iyo 1960-kii. 1960-kii ilaa 1965-kii Axmed Siilaanyo waxa uu ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, halkaasoo ku qaatay shahaadooyinka bachelorka iyo masterta ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay 1965-kii ilaa Oktoobar 1969-kii Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyey wasaaraddii qorsheynta ee dowladdii Soomaaliya, isagoo gaadhay darajada agaasimo guud. Markii milatarigu dalkii Soomaaliya afgembi kula wareegeen 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirkii ganacsiga iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha qaranka ilaa 1982-kii, halkaasoo uu ka goostay dowladdii keligii taliska ahayd. 1982-kii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tegay magaalada London. Waxa uu markiiba ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga ee SNM, isagoo noqday wakiilka xafiiska SNM ee London. Muddadii u dhexaysay 1984-kii ilaa 1990-kii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka SNM. 18-kii May 1991-kii markii la qabtay shirweynihii Burco Oo halkaasi beelihii Somaliland iyo ururkii SNM ay kaga dhawaaqeen goonisutaagga Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka mid ah hogaamiyaashii hormoodka ka ahaa nabadeynta iyo heshiisiintii beelaha Somaliland wada dega. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland intii u dhexaysay 1993-kii ilaa 1997-kii. 1997-kii ilaa 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, waxauu Axmed Siilaanyo kasoo qabtay jagooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambe si iskii ah isku casilay. Sanadkii 2002-dii waxa uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye, oo markii uu ku dhawaaqay guddoomiyena uu ka noqday. Doorashadii madaxtinimo ee Somaliland 2003-dii bishii Abriil, tartankii madaxweynenimo ee uu galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaga iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax waxaa lagaga guulaystay codad gaadhaya 80 cod, halkaasoo ay kaga adkaadeen madaxweynihii wakhtigaasi la tartamayey, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Mar kale ayuu xisbigii mucaaradka ee Kulmiye uu la tartamay isla Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kaasoo hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Saylici, kuwaasoo marlabaadkii ku guulaystay talada dalka, isagoo Madaxweyne Siilaanyo uu hayay muddo ku siman 7 sano. 7daas sano ee uu xilka hayay Madaxweyne Siilaanyo ayaa waxaa lagu xasuustaa waxqabadyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen xoojinta nabadda iyo xasiloonida, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, idaacadda Qur-aanka Kariimka oo ilaa waqti xaadir ka shaqaysa oo uu hormuud ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waddada isku xidha Ceeri Gaabo ilaa Hargeysa iyo waxqabadyo kale oo badan. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu ahaa hogaamiye ruuxiya, isagoo ka tegay dhaxal muhiima oo siyaasadeed iyo mid bulsho, isagoo ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan ee soo maray taariikhda Somaliland. Ugu dambeyn, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa caawa ku geeriyooday guriga uu ka deganaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaan ka waraabiye.
اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم.
Aad baad u mahadsantihiin haddaad ila sii joogteen. Mar kasta halkan waxaan iiga soo gudbin doonaa wax kasta oo cusub. La soco channelkayga, subscribe-tan ii saar, like-tana ha iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.